Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba khayaarta qaaliga meegstonka tacalisa ka joogtaan halkaad naga daata channelkeena Haddii aad daawada ku cusub tahay,
Lucky Show. subscribe, like, share, comment.
Haddii aad hore noola joogtayna, Aa mahadsantihiin.
soo fadhiiso. Aad iyo aad.
Intaa kadib caawa channel waa channel dumar, xan baan wadnaa caawa.
Xam fareesha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah, kuwa aadka aadka igu soo biiray, welibana cawilo baryahan dambe asxaab aad iyo aad u tiro badan ayaa igu soo biirtay. Asxaabta maxaad ku leedahay?
Asxaabta qaaliga oo doqonnima badi dad ka qatanaataan. Wallaahi soo dhawaada. Inta kale waxaan leenahay kasoo ag dhawaada dee channelkan ha iska haysata.
Saaxiibayaal. Kasoo ag dhawaada, haa. Inanta ma garanaysa halkan dee iska taagan.
Qolada yar baa iska haysata.
Haa, aad iyo aad.
Waa hagaag. Haddaba asxaabta qaaliga aad baa u mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey Laki waxaa horta media saa u dhex wareegaa.
Saa u dhex wareegayay.
Arrin tiraahdo fanaanada Horta waa fanaanad aad u afkaaban.
Ifrax Toolmoon. Haye.
Marka heesaysa mooye lamaba arko.
Lamana maqlo.
Qoraal ay leedahay lama arko.
Lama maqlo, sax.
Qofkii yaqaana ubaa yaqaana.
Qofkii garanaya unbaa garanaya.
Waxaan filayaa maanta in barnaamijka aad ka hadlaysay. Maxaad maanta bulshada aad ka qancinaysaa? Waxaan arkay iyadoo laleeyahay dhar baa lagu caawiyey. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay maxay heday laba ciyaal Hargeysa ku haysataa, iyadoo laleeyahay Guri baa laga soo eriyey.
Guri baa laga soo eriyey.
Waxaan arkay iyadoo laleeyahay Oydo way bararto, reer bay ka Waxyaabo badan bana ayaan arkayay.
Waxyaabo badan. Haa, laha idiga furaay.
Runtii dee aan qurux badnayn qofka aad barnaamijka ka diyaarinaysaa inaad ku xadgudubtaa ma qurux badna. Qofka aad barnaamijka aad ka diyaarinaysa cidda wax ku samaysay aad ka ridis leedahayna inaad ku xadgudubtaa ma qurux Bal markaa adigoo dhexdhexaadinayo labada dhinacba ka eegaya, maxaad haysaa?
Qurux badna, sax.
Soo dhow.
Horta saaxiibayaal, ma fiicna qofka biniaadanka ina been laga sheego, la dhaleecayo. Janan baa jira Soomaalida shidan leedhaa soo geliyey Ifraax Toolmoon, yacni waxyaabahu kaga hadlayo isagoo taaga isle difaac fanaanada ayuu waxyaabo badan oo sharafteedii sumcadeedii dhulka geliyey ayuu kaga hadlay ambase uu sheegay. Wuxuu sheegay Ifraax Toolmoon inay leedahay wiil 13 jira, aanay lahayn 13 jir, yacni inankeeda yar uu 3 jir yahay Ifraax Toolmoon, kakasii yarna uu sanadii waxaa yahay. Sidoo kale laba caruura ayaa u jooga Jabuuti. Ifraax Toolmoonna waa reer Jabuuti, xaggaasaanay degan tahay. Ifraax Toolmoon hooyadeed ayaa u haysa caruurta yaryar, labada caruura. Markaa kolley Ifraax Toolmoon waa gabar shaqaysata, saynu inagu ka warhaynaba. Horta anagu waxaan xogta dhammaystiran u haynaa Ifraax Toolmoon, annaga waa nala jar, isku meelna oon kasoo toosnaa.
Macnaheeda taasni hiil nagama horta.
Hiil nagama, haa.
Daa fanaaniinta iyo fankaan ka hadalno, balse laba arrimood baa jira. Arrinta ah xogtii oo Macnaha horta xagga ubadka lagama been sheego.
Damee xogtii oo dhan wayn haynaa anagu, way fanaanada waynu ka warhaynaa. Lagama been sheego.
Lagamana maxay ahayd, qofka hadduu Ilaahay ubad badan siiyena xogta rasmiya dadka lala wadaaga. Wuxuu laba ciyaal ay haystaa, laakiin shan ciyaalaa bay leedahay.
Shan bay leedahay.
Saddex hooyadeed u haysa, labana iyadu haysato. Maasha Allah. Ilaahay siyaadiyo, haa.
Waana ciyaal yar yar.
Sidoo kale Mursal Muuse ayaa gurigiisa ka soo eriyey baa la yidhi. Marka ama Mursal Muuse mise isagaa u yimi oo yidhi iga bax, ma Hodan baa u timo ku tiri iga bax, mise system iyo nidaamkaa looga eriyey?
Ayaa looga eriyey.
Nidaamkaa iyo systemkaa maxaad ka ogtaa?
Horta waxaa la sheegay in maxay tahay Ifraax Toolmoon laga eriyey, sidaan dee aad adiguba kaga dhawaajisay, in guriga Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse laga soo eriyey, banaankana loo soo turay habeen saq dhexe, iyadoo xilli dambe ay tahay, iyada iyo inankeeda yarba.
Midda meesha waxa weeye xilli saqda dhexa laga soo eriyey. Media haysataa.
Media haysataa.
Laakiin saq dhexa mayane, xilli caadi oo Oo dadku xilliyada isku imaadaan oo kale ah ayaa laga soo eriyey.
Xilli caadi ahayd. Ayaa laga soo eriyey guriga.
Eeg Hadda in la soo eriyey been ma aha, waa run in laga soo eriyey guriga Mursal Muuse.
Balse laakiin yaa ka soo eriyey ayaa meesha taallaa. Ta meesha taallaa waxa weeye, kolley Mursal Muuse waa nin fanaana, Hodan Cabdiraxmaan sidoo kale waa gabadh magac leh, waa laba qof oo fanaaniin oo magac leh. Kolley qofka fanaankana gurigiisa bulsho dhan baa iskugu timaada, muusishankii, abwaankii, laxamaystii, kameramaankii, wixii oo dhan. Gurigii Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waa la soo buuxiyey, waxay soo buuxisay dadkii yacni fanaaniintahaa iyo kuwii muusiishinadahaa. Albaabka iyaduna show bay soo qabanaysay Baashi Farax Toolmoon. Xilli dambe ayay xilli dambe ma iska fiid bahayd, albaabkii way soo garaacday, nimankii waashmaankahaa ayaa ku yiri noqo. Markaa laba way noqon kartaa sababtaa waashmaanku u celiyey. Haddaad maanta anu aan guri deganahay oon raalli kaa ahay, waashmaan baad jeedaa iyo eyga guriga ilaaliyaa ku qaybaya, xitaa wax kala daayo oo soo daynaya dee. Markaa kale waa ujeedo iyadoo loogu talagalay oo la yiri Ifraax Toolmoon yaana guriga soo galaan baa ha soo daynina.
Sax.
Kowdhe.
Midda labaad, horta fanaaniintu meelun bay iskugu yimaadaan.
Aakhiritaanka
sida guryaha asxaabta oo kale. Fanaanadan waa fanaanad in badan fankeeda lala tacaalayay oo la xaasidayay.
La xaasiday 7 sano fanka ku jirta.
Tacadi badanna runtii uu ku dhacay oo xagga faneeda. Oo xitaa ay iiga warrameen, iina sheegeen, qirayaana dad badan oo xitaa kooxda Xidigaha Geeska laftigooda ay ku jiraan.
Eegada oo u badan weliba dumar oo runtii ka naxay habka inantaa loola dhaqmay.
Loola dhaqmay,
ama habka inantaa tacadiga intaa leeg loogu samaynayo. Tacadigaa markii la ogaaday ee la faafiyey ee cid kastaa ka hadashay ee fanaanada maxaa loo xaqirayaa, maxay Xidigaha Geeskeeda ku dhex jirta, Xidigaha Geeska dee maanta anigoo xitaa iska dhex taagan ba magacaygu cirka maraya. Qof dhan oo ka tirsan sidaa loo baran waayaa, dadki aad bay ula yaabeen. Macnaha waxaan aqliga gelayn weeyadii. Ama garatay? Dadka kamaradaha ka dubaa magacooda la yaqaana, iska daaba cid kale ee kamarada dabadeeda taagan.
Magacooda la yaqaanaa, waa run, xaqiiq wey. Xaqiiq wey, wallaahi.
Waayo koox aad u saameyn leh.
Midda kale waxaa keentay horta Farxiya Ifraax Tolmoon, fanaanada Farxiya Fiska ayaa gurmud u noqotay. Taana dadka social media kaga hadlayay run bay ka sheegeen. Cid kastaana way ogeyd inay Farxiya Fiska ay ka dambeysay guusheeda iyo horumarkeega. Midda kale, Ifraax Tolmoon codkeega lama qarin karayo. Cadceed saca miyaa lagu qarin karayaa?
No.
Laguma qarin karayo. Saasuu codkeyguna yahay.
Asxaabta qaar horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley dadka qaar waxay soranayaan maxaa heeday qofkan looga hadlayaa ama waxaana dad la hor timaadeen.
Sababay?
Balse qofku haddii uu yahay qof aad u afgaaban, waxyaabaha la isku cadaabo ayay ka mid tahay.
U afgaaban, oon hadlayn. Ay ka mid xaqiiq.
Qofku waxa qurux badan marka lasoo weeraro, noloshiisa wax laga sheego, in maxay heeday uu isdifaaco. Xaq buu leeyahay inuu isdifaaco qofku.
Xaq buu leeyahay, xaqiiq.
Laakiinse qof aan runtii isdifaacaynin oo dadka ku dulmiso iskaga kaa tegaya, haddaad wanaajiso si qurux badan kaaga tegaya, in been laga sheegto, marna tacadi loo geysto, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Dadka barnaamijyada kasoo gudbinaya xalala waa dadka kale isdifaaci karaya ee idii jawaabaya, waxa doonta ka diyaariya. Laakiin gabadhaas waa gabadh afgaaban, idiima jawaabaysa dadka taa caydaan iyo haddii kaleba.
Midda kale, Ifraax waxbaa lagu caawiyey ay dadka qaar lahaayeen, duruuc diracshiida loo ururiyey, maxaabaa loo ururiyey lagu caawiyey.
Ma garatay?
Ifraax Tolmoon waa gabadh shaqaysata, kana mid ah fanaaniinta booliska Somaliland, ma garateen? Marka yacni cidnaba uma baahna.
Sidoo kale
Xidigaha Geeskana gurnay ka qaadataa.
Xidigaha Geeska iyo mashaariicda ay qaataan.
Marka Guri bay leedahay, xaggan biibsigu gurigeed uga karaysan yahay, halkaasay degan tahay, alxamdulilah, ubadkeyga iskaga korsanaysaa, nin iyo naagtoona uma baahna. Marka waxaan oran lahaa fadlan buuqa laga daayay gabadha yar miskiinta.
Ka xanaaqday soo markaa?
Waayo waan ka xanaaqay, maxaan uga xanaaqi waaye?
Waaye.
Qof aan hadli karin isagu, yacni aan social media soo istaagi karaynin oo yacni xushmad iyo karaamo Ilaahay u dhaliye weeye Ifraax Tolmoon. Markaan anagu hadalna xaq baan u leenahay, waayo anagu waxaan matalaynaa bulshadan.
Bulshada.
Intii cadiban oo dhan inaan difaacno ayaan kala kahaan u bartan taagnaa.
Siiba ahaanba dumar ahaan baad ugu difaacaysa, soo ma?
Haa, dumar ahaan baan bartan Xaqiiq.
Waaye inanta ha laga dego, dumarkana ha laga dego, ragow. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga ah oo inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanay halkaad naga daawansaa Laki Show. Waa walaashiin Laki Show oo idin leh.
Bye bye.